Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa barqadii maanta gaaray magaalada xarunta u ah gobolka Hiiraan ee Beledweyn. Garoonka Ugaas Khaliif waxaa ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ee la socday madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo mas-uuliyiin ka tirsan gobolka. Kadib waxaa ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada ee Beledweyn, halkaas oo uu ka bilaabi doono kulamo wadatashi ah. Inta uu joogo Beledweyne waxa uu shir la yeelan doonaa madaxda Hirshabelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan. Safarkan oo ah kii ugu horreeyey tan iyo markii Xamse Cabdi Barre uu noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la xiriira dardargelinta howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolka iyo u kuurgelidda xaaladaha nololeed ee ka jira Hiiraan. Gobolka Hiiraan waxaa horey ugu sugnaa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo iyaguna qayb ka ah dagaalka Al-Shabaab ee ka socda gobolkaas. Waxaa sii kordhay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socday wadooyinka isku xira Beledweyn, Matabaan, Maxaas, iyada oo deegaano hor leh laga qabsaday Al-Shabaab.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.